Assalaamu calaykum. Ebel aan soo gudbin jiray barnaamijkan wuu ku duwan yahay. Barnaamijkani wuxuu ka xasaasi badan yahay barnaamijyadii aad igu barateen. Barnaamijkan maanta rabo inaan ka hadalna waa barnaamij quseeya aniga iyo adigaba quseeya. Haddaba barnaamijkani waxaa igu dhiirigeliyey in aan ka hadlo waa waalidiinta iyo dhalinyarada asaageyga oo kale ah, rag iyo dumar waxay yihiinba. Haddaba barnaamijkani intaan gudagelin, waxaan rabaa si Soomaalinimo, islaamnimo, walaaltinimo ah inaad muuqaalkan like aa ku saartid. Haddii aan kaa mudanayo subscribe-na, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawada ugu horeeya oo waxyaabaha aan soo dhiga arka. Haddii aan kaa mudnaanayna, waad kumaasantahay daawashadaada. Omar Oscar waa aniga Omar Oscar, kusoo dhawaaw barnaamijkeena.
Diirkaagu wanaagsanaa, wejigaagu dahabsanaa, dabcigaagu edebsanaa, daymadaadu araga u fiicanaa.
Waayahay daawadayaal, xeebta Liido, xeebta Liido, xeebta Liido ayaan had iyo jeer dhegaha iyo indhahaba aan ka aragnaa, aana ka maqalnaa. So laakiin ma naqaano waxa dhabta ah oo ka jira xeebta Liido. Anaga waxaan u naqaanaa xeebta Liido inuu ka jiro oo keliya ama ay tahay meel ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba oo markaas jooga in ay usoo daawasho tagaan xeebta Liido. Haddaba arrintaasi way ka duwan tahay adiga aad u malaysid. Haddaba maxaa ka jira habeenkii xiliyada markay tahay saqa dhexe iyo inta udhexeysa 5ta saac habeennimo? Maxaa ka jira? Haddaba waxaan kuu soo bandhigi doonaa muuqaalo oo adiga aad ka nixi doonto haddii aad aragtid, aad ka dhaaran doonto in mar dambe ilmahaaga ama wiilashaada ama gabdhahaada ama gabdhihiinaba mar dambe aadan u dirnaa. Haddaba muuqaalka ugu horeeya aan rabo inaan idin tuso waa muuqaalkani. Daawadayaal, gabadhan iyo wiilkan aad ujeedaan waa waxaa wada dhalay waalid. Haddaba waalidiinta waxaan u sheegayaa, marka barnaamijkeyga wuxuu ku socdaa waalidiinta iyo dhalinyarada asaageyga oo kale ah. Haddaba hooyo, aabbo, haddaad i maqlaysiin, ogaada gabdhihiina in aad had iyo jeer indhaha aad ku haysaan. Haddii aad intaas aad samey weysaan, ogaada gabadhiina waxay ku sugan tahay xaalad aad iyo aad u khatar ah, idinkana idinka imaanaysa ceeb aad iyo aad u weyn. Haddaba hooyo iyo aabbo, waxaan kuu sheegayaa in wiilkaaga aad indhaha ku haysid. Haddii aad indhaha ku heeweysana, berita isku diyaari, isku diyaari wax walba oo wiilkaas uu keena, isku diyaari. Haddii uu yahay cudur, haddii uu yahayba inuu naag kuusoo uureeyo, ama haddii uu yahayba inuu u dhinto maandooriyahaas oo markaas isticmaalaya. Haddaba gabadhaadana sidoo kale waxaad berito aad ku sugaysaa waxyaabaha oo hadda aan soo sheegay, oo ah in ay beri ku keeni doonto cudur, ama iyadoo uur leh ay ku imaan doonta, ama lagu dhaho gabadhaada waxay xooran tahay xeebta Liido iyadoo sambabadihii dhan gogo-ay ama beerkii dhan bololay. Haddaba daawade, muuqaalkan aa ujeedaan waa habeen saqdhex ah. Waxa meesha lagu haayana ma ahan wax wanaagsan u wanaagsan dhalintaasi ama waalidiinta dhaleen ee ilmahani. Haddaba xeebta Liido habeenkii markii la gaaro 4 saac wixii ka dambeeya, waxaa yimaadaan dad ka duwan dadkii lagu yaqiinay ee ahaa familka. Haddaba 4 saac wixii ka dambeeya xeebta Liido waxay isku bedeshaa sida kasiinaha oo kale ama five star club ayay isku bedeshaa. Haddaba maxay tahay marka? Waxay tahay waxaa jiro gabdho u carbiyeysan ama mushaar ku qaata habeenkii ama mushaar ku qaata in ay qurxiyaan kalaabadaasi. Oo haddaba gabdhihii waxay degiyihiin xaafada kala duwan sida xaafadaha Waaberi, Xamar Jajab, Xamarweyne, Boondheer, Shangaan iyo Cabdicasiisba. Haddaba gabdho waxaa jiraan oo gaaraya ugu yaraan 50 gabdhood oo markaasi laga keenay caasimada Kenya, Nairobi. Gabdhahaasi waxay ka qaataan hoteeladaasi mushaar ayay ka qaataan, mushaar aad iyo aad u fara badan ayay ka qaataan. Muhiimadda maxay tahay marka? Muhiimadda waxay tahay in ay dhumiyaan gabdhaheen noo asturnaay, in ay dhumiyaan. Haddaba makula tahay qof sharaftiisa, nafsadiisa, diintiisa iyo dhaqankiisa banacay inuu adiga ku asxaamayo? Miyaad u malaysay? Maya, maya. Haddaba iska ilaali gabar walbo Oo guri gabdho walba oo u degan si dhalinyaro oo kale ah, haddaba iska ilaal, gabdhahaasi ma ahan gabdho wanaagsan. Haddaba gabar walba aad aragtid in ay degan yihiin guri complete ah oo aan lahanin nin, oo aan lahanin waalid, aan u joogin, haddaad aragtid, waa gabdhaha ka mid ah gabdhaha markaasi qurxiya kalaabada xeebta Liido oo ku qaata mushaarooyin. Waayahay, muuqaalkan kale aad ujeedaan waa isla xeebta Liido. Waxyaabaha aad ku arkaysana waa waxyaabaha aan hadda aan ka hadlayo. Gabadhan da'da yar iyo wiilkanaba waxaa dhaleen waalid. Haddaba waalidkii gabadhoodii oo ayaga umaleynaya in ay asturan tahay, haddii ay arkaan muuqaalkani baraha bulshada wareegaya, talow maxay reactionkooda uu noqon doonaa? Haddaba aniga muuqaalkeyga wuxuu ku saabsan yahay talo, talo ayuu ku saabsan yahay. Gabdhihii markii saas la dhaho ama la dhaho, lagu qalqaaliyo, war adiga habeenkii anaga meesha aan tagno, mushaaraadkan lacagtaan soo qaadano, sida aan u raaxaysano, hal marna raac, hal marna raac, soo arag, haddii isku soo anfaco waaka, haddii kusoo anficinna dee gurigaa iska joog. Gabdhihii noo asturnaa xaafada noo jooga, markii sidaas loo wado ya, markii sidaas loo wado oo la geeyo meesha goobta, waxaa first one laisku dayayaa in biyo la siiyo. Haddaba biyahaas la siinayo maxay tahay? Marka biyo caadi ah ma ahan, waa biyo wax kale ah oo gabadha maskaxdeeda lagu daminayo. Okay, mar alaal markii maskaxdaada iyo aqligaada la damiyo oo jabi kale lagu geliyo, meesha maxaa ka sugaysaa? Marka meesha waxaa ku sugaysaa in adiga niman lagu balmiyo oo lagu raaxaysta ama gabdhihiiba ay ku gataan. Maxay tahay? Way ku gadanayaan. Maxay kaa gadanayaan? Ilaan gabar waxaa tahay cusub oo jil cusub ah oo nafaqo ah oo markaasi ku cusub arrintaani. Okay, dadka lagaa gadanayay yihiin waa dad dhalinyaro ah, waa dad madax ah, waa dad dowladda u shaqeeya oo lacag haysta ama wax dibad ka imaadeen ayaa lagaa gadaa. Okay, marka falkaas lagu sameyna, kaamira lagaa duwanaa, kaamiro ayaa lagaa duwanaa. Marka adiga wax intaas lagu sameynayo, adiga waxaa isku maleysaa wax caadi ah, laakiin caadi ma ahan. Soo maskaxdaada aad iyo aad ayaa markaas loogu shaqeeyey in la damiyo. Haddaba markii lagu raaxaysto, muuqaal lagaa duubo, waxaa arrintaas ka dhigan in gabadhii ay ku tiraahda, war xali markii meesha aan geebo waa baraaxaystee, saana saana u dheesha arag ay ku dheysaa. Kadibna muuqaal ay ku tusisaa adagoo wiil dhabta u fadhisa oo la raaxaysanaysa, shiis la cabaysa ama waxyaabaha kale maandooriya ah la cabaya ayay arkaysaa. Marka gabadhii waxay noqonaysaa sidee camal, micnaha waxay is dhehaysaa saa an maba sameynane, micnaha see waaye ee xal marka an ku dhihino meesha waa meel fiican, meel saan eh. Marka gabdhihii sidaas markii maskaxda loogu xado. Daawadayaal, waxaa kaloo jirto waxyaabo kale oo ah in habeenkii 10-ka habeennimo ama 4 saac habeennimo sidaa u taqaanid, arrintan markay bilaabato waxay dhammaataa aroortii 6-dii ama 12-ka subaxnimo sidaad u taqaanid. Okay, waxaa arki karaa runta, waxaa arki kara dadka subaxdii u dheelmada xeebta Liido oo u taga almiintada ama waxyaabaha kale oo ah. Marka waxaa arki karaa dadka almiintada ama shaqadoodii badnimo u taga ayaa dareemi karaa waxyaabaha meesha ka jira. Subaxdii waxaa la arkaa gabdho xorxooran xeebta Liido, waxaa la arkaa gabdho marshibiyadii laamiga oo hoteelada ama kalaabka oo hortiisa taala oo aysan awoodi karin xitaa in ay istaagto. Maxay tahay marka? Waxay tahay waxaa laga soo dharjiyey maandoori iyo waxaa loo isticmaalay si inamaba caadi ahayn. Haddii u badato waxaa isticmaalaya jugraayaalka ama kuulistayaalka meesha joogaan ama badleyda ama dadka kale. Ilan gabar ama hanti meel yaalo cid dhaafis ma lahan. Soo cid walba ayaa markaasi dantooda ka fulsanaya. Marka waalidiinta marka oo muuqaaladan ujeeda, waxaan u sheegayaa in aad ka adkaataan gabdhihiina, in aad markaasi ka adkaataan wiilashiina. Haddii aad intaas aad samaysaan, waxaa yaraanaya fal walba oo anshax xumo ah oo adiga reerkaaga oo ku imaanaya ayaa markaas yaraanaya. Waxaa yaraanaya dhaqan xumadii ayaa yaraanaysa. Marka walaalaha waxaan ka codsanayaa in ay walaalahooda indhaha ay ku hayaan, rag iyo dumarba waxay yihiin, ee la socdaan wax walba ay sameynayaan. Haddaba barnaamijkan hadduu kusoo gaaray, waxaan si Soomaalin Islaamiin walaaltima kaaga codsanayaa in aad sii share garaysid, like-na aad noo saartid, fiirkana aad nala wadaagtid. Waa anigoo Umar Oscar ah, dhanka kaamiradana waxaa naga haya Yalxow. Kusoo dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaadba YouTube-keyga. Mahadsanid.
Diirkaagu wanaagsanaa, wejigaagu dahabsanaa.
Dabcigaagu edebsanaa, daymadaadu araga u fiicana.